Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo dhowaan la hadlayay baarlamaanka dalkiisa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay soo saarista shidaalka deegaanka Soomaalida. Abiy ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay isticmaalka shidaalka ee suuqyada maxalliga ah. Ceelasha shidaalka ee laga daafuray waxa ay ku yaalaan deegaanka Kaali oo ka tirsan degmada Dhoobo-Weyn ee gobolka Qorraxey iyo degmada Eleele ee ku taala gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF ayaa ka biyo diidan qaabka ay dowladda dhexe ee Itoobiya u maamuleyso dhaqaalaha ka soo xaroonaya shidaalka. Waxa ay dhowaan soo saareen war-saxaafadeed ay ku caddeynayaan mowqifkooda diidmada arrinkaasi. Afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge oo wareysi siinayay BBC-da waxa uu sheegay in shidaalka laga qodayo deegaanka Soomaalida oo ay dadkiisu ka baahan yihiin laga iibiyay shirkado shisheeye, taana ay kasoo horjeedaan. Mar la weydiiyay Cadaani in haddii hadda la soo saaray shidaalkan ay taasi faa'iido u tahay deegaanka. Mar la weydiiyay Cadaani haddii hadda la soo saaray shidaalka inay taasi faa'iido u tahay deegaanka, kuwaas oo maamul ahaan dalweynaha Itoobiya ay diidan yihiin, ka urur ahaan waxa uu kaga jawaabay in Itoobiya kheyraadkeeda kale aanay waxba ka siinin dowlad deegaanka. Waxa uu tusaale u soo qaatay in dakhliga ugu badan ee ka yimaada canshuurta, isaga oo xusay in dakhliga ugu badan ee canshuurta ka soo xaroota Wajaale, Mooyaale iyo Jabuuti aanay waxba ka helin. ONLF waxay ku doodeysaa ilaa dadka deegaanku ay oggolaadaan in halkaasi shidaal aan laga qaadi karin. Hadda dalka Australia ee aan anigu joogo, ilaa iyo dadka deegaanku ay oggolaadaan hal god lagama qodi karo, ayuu yidhi Hirmooge oo su'aal geliyay cidda oggolaatay dhulka deegaanka in shidaalkaasi laga qodo. Waxaan isku daynay inaan xiriir la sameyno maamulka dowlad deegaanka si ay uga jawaabaan. Waxaa lala xiriiray maamulka dowlad deegaanka Soomaalida si ay uga jawaabaan diidmada iyo eedeynta ONLF, hase yeeshee codsigaasi kama aysan soo jawaabin. ONLF waxaa kaloo ay sulugsan yihiin qaabka loo qaybsanayo dakhliga ka soo xaroonaya shidaalka. In kasta oo aanay caddayn sida loo qaybsanayo dakhliga ka soo xaroonaya shidaalkaasi marka la iibgeeyo. Natiijadu ma aqoonsanayno, waa la soo saarayaa oo faa'iidada uu leeyahay oo anaa kuu qaybinaya oo anaa kuu cunaya, adna waa inaad ku faraxsanaataa ma shaqaynayso, ayuu yidhi Hirmooge oo intaasi ku daray in dhulka hantidiisa iyo go'aankiisa siyaasiga ay tahay inay yeeshaan dadka Soomaalida ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.